Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, ayaa maanta halkan oo ah xafiiska maayarka degmada Gabiley waxa uu gudoomiyuhu ku guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ugu talagalay maayarka degmada. Shahaado sharaftaasi oo uu ku sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID in uu ku mutaystay waxqabadka uu maayarku ka qabtay gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlay shahaado sharaftani uu maanta guddoonsiiyey.
Waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective, waxa la qabtay qof qori ma qaban, waa hasha wayd ka dhexaysa, laakiin waxaa idiin guddoomiya meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Taas waxay muujinaysaa tiyo dhalinyaro badan ka jiraan deegaamada reer Somaliland ayana idinku mutaysatay, idinka iyo reer Berberaba aanu ku siinay. Waxaa ka mid a unique ku yahay weliba markaa ku tiinid aniga marka halkan nimi Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye Faysal Cali Xuseen iskasoo degmada Gabiley. Xafladdan waa xaflad qiimo badan. Ujeedada xafladdan waxa weeyaan in uu gudoomiyaha xisbigu uu shahaado ku siina duqa magaalada Maxamed Aamiin. Dabadeed shahaadadaas waa tii waxqabadka uu xisbigu u gartay markuu dadaalka uu gudoomiyuhu ka sameeyey degmada.
Horta dee shahaada sharaf baa maanta la siinayaa. Dee kolleyba wax badan buu soo qabtay, wax badanna waa u hadheen. Marka annaga waxaan doonayna inaan u sheegno xagga UCID ka socota inuu meerka aad buu dadaalay, in la gacan qabto oo reer Gabiley gacan qabtaan oo u sheego mahadnaqna, annagana aan u riixno haddii jeer.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID uga mahadnaqeen shahaado sharaftani uu guddoonsiiyey maayarka degmada Gabiley.
Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddii aad garatay horumarka iyo waxqabadka ka socda degmada Gabiley, aad garatay in aad maayarkii horumarka ka waday, ka shaqaynayey, maayarka noo ahaa een u daba fadhinay, in aad guddoonsiiso shahaadad.
Shahaadadaas oo tii waxqabadka. Guddoomiyaha Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo tiimkaaguba. Tani waxay u noqonaysaa meeyarka dhiirigelin. Qofku markuu wax qabto, haddii waanu ku ognahay la yidhaha, waa dhiirigelin weeye.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID uga mahadnaqay shahaado sharaftani uu ku guddoonsiiyey maanta xafiiskiisa.
Aad iyo aad baanu runtii guddoomiye kaaga mahad celinaynaa, waana tallaabo wanaagsan oo xisbiga UCID gaar u ah, sababtoo ah dunida wax kasta waa lagu tartamaa si cidda waxaa ku guulaysata iyo cidda u baahan inay dadaalka sii kordhisaa ay u kala baxdo. Baahiyaha iyo waxyaalaha aan ka jirin Somalilandna koobay ka tahay. Waxaynu u badannahay dad ku ciyaaraya garoon bilaabiraaha oo ninkii goolka dhaliyey iyo kii aan dhalin aan la kala saari karayn. Runtii arrintaa, mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adigoo Somaliland dad badan runtii hore fikirka u bilaabay, islamarkaana dad badan shaqada ay qabteen uga mahad celiyey, oo aanu rajaynayno sunno xisbigu leeyahay oo laydinkaga dayan doono inay noqoto.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.